Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV oo dala socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadan idin hayno waxaa ka mid noqonaya kulan xasaasi oo xalay ka dhacay Villa Soomaaliya una dhexeeyey kooxda Dambul Jadiid. Muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyadaasi uu xalay kala hadlay? Warbixin arrintaasi la xiriirta ayaan isdul taagi doonaa. Qodobadeena kale aanu soo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo magaalada Muqdisho ku soo wajahan xilli uu dharbaxsho kulula damacsan yahay dowladda federaalka oo dhowaan xanimaad dhanka safarada ah saartay, xilli uu ku cadibmay magaalada Nairobi, dhibaatana uu kala kulmay safar uu ku aadayey misna uu ku tegay South Africa. Soo dhoweyn la filayo in Rooble loogu sameeyo magaalada Muqdisho iyo beesha uu ka dhashay oo ciidan badan u diyaarisay ayaanu isdul taagi doonaa. Maxaa laga filan karaa Maxamed Xuseen Rooble? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanaadiiq dhigtay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, 17 kursi oo gole deegaan lagu sheegay oo lagu doortay haatan Shabeellada Dhexe, warbixin ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Muxuu ku jeclaystay Madaxweyne Xasan Sheekh in doorashada uu ka bilaabo dhanka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad iyo Calayaale? Warar ku saabsan ayaanu soo gudbi doonaa xaalka siyaasadeed ee dalka sida uu yahay iyo wararkii ugu dambeeyey. Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Qiima TV oo dala socodsiinaya xaaladaha Soomaaliya. Muuqaalkan markuu idiin soo gaaro, fadlan leegareeya channelkuna subscribe adin aado saaxiibayaal. Waa maalin Sabtiyo, taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha saddexaad Maarso sanadka 2024. Ismaqal iyo daawasho wacan daawadayaal dhegeystayaal. Aynu ku bilowno tafaasiisha amuurtaasi oo dhammaystiran. Magaalada Muqdisho waxaa la filayaa toddobaadkan inuu dib ugu soo laabto caasimadda ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo safar ugu maqnaa baryihii lasoo dhaafay dalka dibaddiisa. Rooble ayaa ka soo ambabixi doona magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, xilli uu safar ku tegay dalka Koonfur Afrika. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa safarkiisii uu ku tegay dalka Koonfur Afrika la kulmay cadibaad xooggan oo uu ku eedeeyey inay ku samaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya markii la isku dayey in loo diido safar uu ku tegayay Koonfur Afrika, iyadoo baasaboorkiisa lagu dhufan waayey codsigii ku aadanaa in fiisaha diblomaasiga ee Koonfur Afrika uu ku doonto. Waraaqdaasi oo wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ay siritaag ku samaysay. Inkastoo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad iyo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ay dhinacyadaasi beeniyeen hadalkii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, laakiin Rooble ayaa ku hanjabay xilligaas marka uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho inuu qaadi doono tallaabooyin uu kaga jawaabi doono wixii ay samaysay dowladda Soomaaliya. Rooble waxa uu shaaca ka qaaday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale horey ula kulmay caqabado ay ku samaysay dowladda federaalka Soomaaliya intii uu joogay magaalada Muqdisho. Ila xog ogaal oo ku dhow dhanka wafdiga Rooble ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Qiima TV in Rooble ay soo dhoweyntiisa ka qaybgeli doonaan boqolaal bulsho ah, sidoo kalena ciidan fara badan oo sugaya ammaankiisa loo diyaariyey, si gaara beesha uu ka dhashay, iyadoo uu ka dareen qabo ficilo kale oo gurcan inuu kala kulmi karo hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama iminkaba lagu dhibay oo lagu cadibay safaradiisii Koonfur Afrika. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka waa mucaarad ku soo biiray dhinacyada saamileeda siyaasadeed oo ay ishayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo dareensan in Rooble uu muujin karo awood siyaasadeed oo aan u qarsooneen ayaa markaasi waxay damacsan tahay inay iska caabin weyn u diyaariso Rooble, dagaalkiisa siyaasadeedna ama ay la galayso dagaalkaasi siyaasadeed. Ragga safka hore kaga jira waxaa ka mid ah shakhsiyaad ku heebaa Rooble, hase yeeshee dowladda xilal waaweyn ka haya, sida Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo heeb ahaana isxigaan Rooble. Sidoo kale waxaa jira saraakiil kale oo xilal ka haya dowladda federaalka Soomaaliya, ha yeeshee ay doonayso dowladda Soomaaliya inay u adeegsato dagaalkiisa siyaasadeed.
Imaanshaha Maxamed Xuseen Roble ee magaalada Muqdisho iyo marka uu soo gaaraba, daawadayaal, dhegeystayaal, intuba waxa aan diiradda ku saari doonaa tobinada dambe ee soo socda ee shabakadda caalamiga ah ee wararka Qiima TV. Goordha waxaan u eegi doonaa kulamada xasaasiga ah ee Villa Soomaaliya Dambul Jadiid ama UPD xalay ku dhex maray oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay. Balse markan waxaynu eegeynaa Villa Soomaaliya ayaa kuraasteedii ugu horeysay ee sanaadiiqda waxay dhigatay oo ay ka heshay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu doortay toddobaadkii lasoo dhaafay 17 kursi oo markaasi lagu sheegay inay yihiin golaha deegaanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxayna tani raacsan tahay misna ay waafaqsan tahay doorashada qofii codka ay ku sheegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. 17-kaasi kursi ee golaha deegaanka ayaa soo dooran doona duqa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo guddoomiyaha degmadaas. Shakhsiyaadka u sharxanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha haatan ee degmada Balcad ee sannadaha badan xukuma, ninka la yidhahdo Qaasim Furdug. Doorashadaasi waxaa badood ka qabaa siyaasiyiin iyo qeybo ka mid ah bulshada deegaankaasi oo sheegaya inaanay ahayn doorasho ku timid qaab nidaam cadaaladeed ah oo dadkii deegaanka aanu saami qaybsi rasmi ah loo sameynin. Sidoo kale halka la yidhahdo Caliyaale ayaa waxaa ka socota doorashada gole deegaan. Hirshabeelle oo culays amni uu ka jiro ayaa dhinaca kale sheegtay inay ku socoto waddadii doorashooyinka qof iyo codka ah, laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deegaanadaasi in uu ka bilowdo doorashooyinka qof iyo codka dad badan ayaa dareen ka muujinaya halka uu waddanka ku socda. Horey Madaxweyne Xasan Sheekh eedaha loo jeediyey misna loo haysto waxaa ka mid ah inaanu jirin nidaam heshiis doorasho oo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed wadar ogol ay ku yihiin. Xilli dhinaca kale ee doorashooyinkaasi ee ka soconayaan Shabeellada Dhexe ee golaha deegaanka dowladda federaalk Soomaaliya ku sheegtay in Al-Shabaab ay weerar toosa ka geysanayaan gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa meelo badan oo ka mid ah Shabeellada Dhexe waxay kula dagaalamayaan xilligan ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya qeybahooda kala gedisan, waxaana ugu dambeysay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo saacadii lasoo dhaafay ama shalay gelikii dambe ururka Al-Shabaab weerar ku qaadeen, halkaasi oo khasaaro dhimasho iyo dhaawacba isugu jira uu markaasi ka dhashay dagaalka inta uu socday. Inkastoo militariga Soomaaliya saraakiishoodu ay sheegeen in guulo waaweyn ay ciidamadu ka gaareen dagaalkaasi ka dhanka ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay ciidamadu qabteen hub fara badan oo ay kooxdu lahaayeen, islamarkaana kaga carareen goobihii lagu dagaalamay. Geesta kale, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in la xiray xubno dhowr ah oo kooxda Macawiisleyda ka mid ah, kuwaasi oo ururka Al-Shabaab inta uu tegay sawirro la soo galay, islamarkaana sheegeen inay markaasi ururka Al-Shabaab ku qaldameen deegaanadooda, balse warkaasi lagama aaminin oo waxaa la ogaaday in ay jireen rag Shabaab xiriir la leh, islamarkaana rufiyaan ama sidoo kale jawaasiis u ah kooxdaasi. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, maxkamadda ciidanka qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in shakhsiyaadkaasi baaritaano ay ku socdaan, islamarkaana baaritaanada kadib la ogaan doono ficiladii ay ku dhaqmeen, haddii ay ahayd mid kama ah ama mid kale. Weli wararka Qiima TV ayaad la socotaan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kulanti wanaagsan ayaanu dileenahay. Bal markan waxaynu eegeynaa Villa Soomaaliya. Xalay waxaa ka dhacay kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa xisbiga UPD. Kulanka waa mid toddobaadla ah oo xubnaha UPD ay isugu yimaadaan, iyaga oo markaasi oo darasa natiijooyinka siyaasadeed iyo xaalka kooxdaasi ama xisbiga UPD. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka ka soo muuqday oo shir guddoominayay. Xisbigu waxay isxasuusiyeen inay markaasi natiijo wanaagsan gacanta ku hayaan oo mucaarad weyn oo la lolami kara markaasi aanu dhisneen. Waxay isla go'aamiyeen in sidoo kale la wiiqo awoodda xubnaha mucaaradka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, iyada oo ay adeegsanayaan dhaqaalo fara badan iyo sidoo kale qorshayaal kale oo siyaasadeedba. Waxaana dhinaca kale isla go'aamiyeen in la kordhiyo xubnaha xisbiga UPD, islamarkaana la qoro saaxiibo badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay ragga ka tirsan xisbiga in ay rajo fiican oo dhanka doorashooyinka ah qabaan, islamarkaana mucaaradka madaxdii hore ay ku jiraan aanay hor istaagi karin qorshahooda iyo mabaadi'dooda ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ah. Guud ahaana saaxiibayaal, qaybta tan intaas ayay ku dhantahay. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaal kala leegarayo haddii idiin soo gaaro. Ku xidhnaada shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV oo allaba idinla socodsiinaysa dhacdooyinkii iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaas si ammaano Allah, nabadgelyo, nooli dambe oo xiise leh jaalaya, nabadgelyo, nooli dambe.